Markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay, yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxatay. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto.
Diyaaradaha waa dowladda walaalaheena Turkiga ayaa leh. Qalad baa loo fahmay shalay kelimad yar oo aan idhi.
Faankii iyo bootadii dowladda federaalka Soomaaliya waxay la gashay inay sheegtaan diyaarado dowladda Turkiga ay leedahay. Haddii adigoo wasiira, weliba ku magacaaban wasiirka gaashaandhigga, aad iska hadasho adigoo isleh siyaasiyiinta mucaaradka iska dhici, waxaa kula yaabaya dowladaha garab taagan dowladda aad ka tirsan tahay. Waa wasiir Axmed Macalin Fiqi shir jaraa'iduu qabtay, wuxuu yidhi diyaaradaha F-16 oo aad arkaysaan labadii maalmood ee ugu dambeeyey oo weliba hawada Muqdisho duulayay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa iskale. Hadalkaas Axmed Macalin Fiqi wuxuu doonayay in uu ku cabsi geliyo siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Wuxuu islahaa ku cabsigeli Puntland iyo Jubbaland maadaama ay soo socdaan iyagoo ciidankooda wata. Hase yeeshee dowladda Turkiga ayaa arrintii maqashay, waxay ka soo saartay warqad dheer, waxaana lagu qasbay inuu raaligelin ka bixiyo, weliba uu shacabka hor yimaado, kadibna uu yidhaahdo hadalkii aan shalay iri waxba kama jiraan. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa fudaydka wasaaradaha dowladda ka tirsan, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ceebta iyo fadeexadda ay u tahay dowladnimada dhisan maanta. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Ka warrama Soomaaliyay, wasaaradaha ka tirsan xukuumadda ayagu iskama warhayaan, xukuumaddana wasaaradaheeda kama warhayso, madaxtooyadana xukuumadda kama warhayso, xukuumaddana madaxtooyada kama warhayso. Waxaa noo dhisan dowlad aan iyadu iska warqabin. Waxaan kuusoo gudbin doonaa sida ay dowladdu kalamaan u tahay, calaashaan ninba wuxuu rabo ayuu iska leeyahay, isaga dhaqmayaa. Xukuumaddu arrintaasi waxba kalama socoto, waqti badan gelin mayso. Marka dambe ayaa la arkayaa wasaaraddiiyo ceeb dhex taagan. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxaa kusoo wajahan shir culus toddobaadka soo socda. Shirkan ma sahlana qaab ay dowladdu uga maarayn karto ama ay uga gudbi karto kuna iibin karto siyaasadeeda 2026. Jahwareerka ugu badan ee dowladda dhexe ka haysta shirka isbuuca soo socda ayaan bal isdul taagi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Haddii shirka isbuuca soo socda uu u dhici waayo sida madaxtooyadu ay rabto, maxaa la filan karaa gabagabada bishan February 2026? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mandatekiisu uu soo yaraanayo iyo jahawareerka ka haysta dhanka golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaan sidoo kale isdul taagi doonaa. Mar kale kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, fadlan subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Mar walba aad ka daawan karayso channelkan Aftahan Production. Taariikhdu waa 6 bisha labaad 2026. Barnaamijka faahfaahsan ayaan u gudagelayaa. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share garee. Isbuuca soo socda dowladda waxaa kusoo wajahan shir ay la gelayso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirkan wuxuu wataa culayskiisa. Waxa uu ka soo horjeedaa shirkan dowladdu arrin ay soo waday tan iyo xilligii ay kusoo fashilantay dagaalkii argagixisada. Shirka wuxuu ka soo horjeedaa arrimihii dastuurka oo ay dowladdu u aragto waddada keliya oo ay ku iibin karto siyaasaddeeda 2026. Haddii arrimaha dastuurka laga fashiliyo dowladda, waxaa burburaya tiirkii dhexe ee la doonayay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhisnaato 2026, 4ta ama 5ta sane soo socota. Haddii lagu heshii waayo nidaamka doorashadii dowladdu isku cabirtay, ayadana waa fashil ku imaanaya dib u doorasho ama qof ay madaxtooyada wadato inuu ka noqdo Soomaaliya madaxweyne. Sidoo kale waxa ay keenaysaa in dhammaan albaabadii siyaasadeed oo ay dowladdu waqti iyo dhaqaale ku bixisay uu soo afjarmayo. Marnaba farxad uma aha dowladda dhexe shirka isbuuca soo socda.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayay inuu ka dabaasho ama uu waqti dib u dhigo ama uu ila meerayso sameeyo, waa u socon weyday. Xitaa beesha caalamku waxay u sheegeen socdaallada iyo safarada madaxweynaha in laga dhigo maalin ama 2 maalmood oo aynan dhaafin ka hor 13-ka bisha lasoo afjaro 2026 socdaalka madaxweynaha, si shirka u qabsoomo isbuuca nagu soo aadan. Haddaba hadda Villa Soomaaliya maxaa meel u yaalla? Si kasta oo ay siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya u galeen mucaaradka, waxay uga faa'iidaysteen Villa Soomaaliya siyaasad qarsoon oo aan laga filayn. Madaxtooyadu waxay islahayd mucaaradku way caroonayaan, go'aanay qaadanayaan, waa diidayaan shirka caasimadda, qodobada shirka ayay su'aalo ka keeni doonaan, waxay ka caroon doonaan diyaaradihii Puntland iyo Jubbaland oo dib loo celiyey. Wax badan baa meel u yeelay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hase yeeshee dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka way ka dabaashay. Hadda Jubbaland iyo Puntland waa u diyaar inay Muqdisho yimaadaan. Xanaaqii loo malaynayay xaal kuma noqon. Haddii marka shirkii uu qabsoomayo, Puntland iyo Jubbalandna ay kasoo qayb galayaan, madasha mucaaradka samata bixintana ay diyaar yihiin oo aynan jirin xitaa dalab ilaa iyo hadda ay soo gudbiyeen, wax culays weliba xanuunkeeda leh oo madaxtooyada Villa Soomaaliya la soo gudboonaanaya. Qorshe waxaa jiray horena aan u shaacinay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo la doonayo in dhiiqada siyaasadda looga baxo, madaxtooyaduna ay la timaado musharax ama siyaasi xilka ra'iisul wasaare u diyaara si mucaaradka looga iibiyo. Waxaa soo baxaysa in aynan diyaar u ahayn mucaaradka xilligan ra'iisul wasaare la bedelo, ra'iisul wasaare la keeno. 3da bilood oo madaxweynaha u harana aynan jirin waddo muddo kororsi lagu raadiyo oo ay hadda siyaasiyiinta mucaaradku ay arkayaan. Ayadana waa culays kale. Ra'iisul wasaarihii lagu shaqeeyey in ka badan 3 sanana si sahlan inuu bahdilmo waxay dhabarjab ku tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xaalka dhabta ah ee siyaasadeed ee Soomaaliya wuxuu marayaa jihadii ugu cuslayd, waana mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan islahayn waad la kulmi doontaa rajadiisa doorasho 2026. Isaga iyo golaha baarlamanka iskuma wanaagsana, waana qasab in dastuurka qodobadii ka haray baarlamanka la marshiyo, iyadoo weliba baarlamanku uu dagaal kala dhexeeyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ayaa shalay dagaal ay dowladdu gadaal ka riixayso Baydhabo ka dhacay. Waxaa ka carooday golaha baarlamanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waa culays kale oo ku kordhay madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo dhanka golaha shacabka. Markii hore waxay madaxtooyadu ka gudbi weysay baarlamanka Jubbaland, baarlamanka Puntland iyo baarlamanka Somaliland ee golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Hadda waxaa ku biiray maamulka Koonfur Galbeed oo xildhibaanadoodii ay shalay shaaca ka qaadeen in dowladda dhexe ay abaabushay dagaalkii Baydhabo ka dhacay. Waa culays kale oo golaha baarlamanka kusoo kordhay. Madaxweynuhu siduu ugu dabaalanayaa marka? Sidee bay ku dhici karaysaa labada cisho ee ugu soo horreysa in golaha baarlamanka u furmo? Hadduu furmana ay dowladdu guul ka keento qodobadii dastuurka ay doonaysa in la bedelo. Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta culays baa ka soo wajahay. Mucaaradkii, golihii baarlamanka, casharo lama iloobaana ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh kala kulmayaa. Hadda iyo dan jihada dhabta ah ee dalku uu aadi doono lama oga. Cid qiyaasi karta ma jirto natiijada ka soo bixi karta shirka golaha mustaqbalka iyo dowladda dhexe. Lamana qiyaasi karayo dalka jihadiisa haddaan laga heshiin doorashada. Waa laysku biratumanayaa. Xaalku waa xasaasi. Jubbaland iyo Puntland Muqdishoy kusoo food leeyihiin. Golaha mustaqbalka Soomaaliya shirarkoodii waa soo dhammaaday. Madaxtooyada Villa Soomaaliya jiha kasta culays baa ka haysta. Bal aan aragno halkay arrintu ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Wasiirka fudaydka badan ee mar kastaba gef iyo meelka dhac dowladda Soomaaliya u soo jiida, wasiir Axmed Macalin Fiqi, oo markuu hadlayo aadan islahayn waa wasiirkii gaashaandhigga ama waa wasiirkii difaaca. Waxaa wax lala yaaba ah in wasiirkii difaaca Soomaaliya uu sidii tiktokerkii oo kale u hadlo. Waa wasiirkii difaaca oo isagoo doonayo inuu mucaaradda la dagaalamo xitaa ka been abuuraya dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah. Diyaarado laba ah ilaa iyo saddex ah oo la yidhahdo F-16 baa jira. Diyaaradahaasi waxaa loo keenay Wafuud dowladda Turkiga ka socda oo imaan doona Soomaaliya oo taliyaha ciidanka Turkiga uu ka mid yahay. Marka taliyaha ciidamada xoogga ee dalka Turkiga oo Muqdisho booqanaya, xarunta laga ridi doono ama laga hirgeli doono saldhigga weyn ee dowladda Turkiga ay ku yeelan doonto koonfurta Soomaaliya ayay diyaaradahan u joogaan, bal in ay amnigooda sii sugaan si madaxda Turkiga ee imaanaya aynan waxyeella uga soo gaarin kooxda argagixisada. Waxaa la ogyahay Muqdishoy kaabiga ku hayaan. Haddii aanan amniga la sugin oo aynan dowladda Turkiga xil gaara iska saarin oo aynan diyaaradahaasi muddo ku qaadan Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxaa imaanaya in argagixisada ay weeraraan saldhigga Turkiga, sidoo kale wafuudda dowladda Turkiga ka imaanayana waxyeella ay ka soo gaadho. Sida taa looga digtoonaado ayay diyaaradaha Muqdisho u joogeen. Wasiir Axmed Macalin Fiqi baa wuxuu isla soo taagay hadal meel ka dhac ku ah ee dowladda Turkiga iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Wuxuu yidhi diyaaradahan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iskale. Way yaabeen dowladda Turkiga. Qofka sidaa leh waa wasiirkii difaaca Soomaaliya, qof iska caadiya maaha, xubin kale hoose oo dowladda ka tirsan maaha. Wasiirkii difaaca Soomaaliya inuu yidhaahdo diyaarada Turkigu ay leeyihiin annagaa iskale, waa la tarjumay, luuqado kala duwan baa lagu tarjumay. Dowladdii Maraykanka, dowladihii oo idin waxay ogaadeen hadalkan nin ciyaar ciyaara maaha, waa wasiirkii difaaca Soomaaliya. Sidee wasiirkii difaaca Soomaaliya hadalkan isaga dhigi karaa? Dowladda Turkiga waa la wacay. Diyaaradahan ma idinkaa Soomaaliya siiyey? War maya, annaga ma siin, annagaa iskale. Maxay tahay wasiirka difaaca wuxuu ku hadlaya? Kadib maxaa dhacay? Lala soo xiriiray wasiirkan fudaydka badan, hadalka uu yiri raaligelina ka bixiyo. Raaligelina uu isla soo taagay marka Axmed Macalin Fiqi.
Markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay, yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxatay. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto.
Diyaaradaha waa dowladda walaalaheena Turkiga ayaa leh. Qalad baa loo fahmay shalay kelimad yar oo aan idhi oo mikrofonka xaggiisa hadalladii qaar kala gooyey. Dowladdaasaa leh. Dowladda Turkigana waa ognahay sannadihii lasoo dhaafo o dhan ciidanka xoogga dalka iyo
Waa ceeb wax aadan hubin haddaad bulshada la hor timaado, adigoo weliba wasiirkii difaaca Soomaaliya ah. Dadkiina way kula yaabayaan, dunida kalena la yaab iyo amakaag bay ku noqonaysaa. Wasiirka gaashaandhigga inuu gafo, been sheego, markii ugu horreysay maaha. Isaguna waa ogyahay inuu been sheegay, laakiin wuxuu is leeyahay cabsigelin ku beer siyaasiyiinta mucaaradka. Wuxuu is leeyahay madaxda Jubbaland iyo Puntland ee imaan doonta ha cabsadaano, hubka qaarkood ha ka soo tagaano, ha laga baqo dowladda, awood aynan dowladdu lahayn u samee. Isagu rag iska riixu ku jiraa, laakiin dhab ahaanshaha dowladnimo ma aha hadallada dhalanteedka ah aan waxba ka jirin iyo beenta bulshada iyo caalamka loo sheego. Jawaab ku noqon mayso dowladda Turkigana kaa yeeli mayso. Waxaan rabaa fariintan waxaan ugu talagalay maamulada Puntland iyo Jubbaland inay iga cabsadaan aan rabay. Cid kaa dhegaysanaysa malaha. Ceebtan taariikhda gaashaandhigga gelaysaa dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya, ceeb taariikh u qoranay noqonaysaa. Waa wax lala yaabo. Annagu marka lama yaabanin hadalka wasiirka gaashaandhigga, ee waxa wax lala yaaba ah in wasaaradaha dowladdu aynan iska warqabin. Wasaarad baa war sheegaysa, wasaaradihii kale waxba kama oga, golihii wasiirada waxba kama oga, ra'iisul wasaarihii waxba kama oga, madaxweynuhuna waxba kama oga. Sida ay shacabka u yaabaan ayuu ra'iisul wasaaruhu u yaabayaa. War muxuu sidaa u yiri? War yaa yiri sidaa dheh? War yaa amarkaa bixiya? Lama oga. Taliya ciidanaa iska hadlaya, wasiira iska hadlaya, afhayeen madaxtooyaha iska hadlaya, afhayeenka xukuumadda iska hadlaya. Qof walba siduu doono ayuu u hadlayaa. Gadaal dambe dowladdu markay iska waraysato, maxaa dhacaya? Maya, maya, ra'iisul wasaare, waxaan islahaa mucaaradka cabsigelin ku samee, dowladda ka iibi, dowladda kor u qaad baan islahaa. Jawaabtu intaasay noqonaysaa. Golihii wasiirada fadhigii ugu dambeeyey, wasiirro ka tirsan xukuumadda Wasiirro kale waxay hordhigeen, war maxaa sidan iyo sidan iyo sidan ugu tiraahdeen dadkan annagu matalo? Ila wasiir walbaba deegaan buu ka soo jeedaa. Wasiirra Galmudugay matalaan, Puntlanday matalaan, Jubbalanday matalaan, Somaliland bay matalaan, Koonfur Galbeeday matalaan, Hirshabeellay matalaan. Wasiirku markuu intuu iska hadlo, siyaasi ka soo jeeda Puntland oo kale dusha kala koro hadal aan munaasab ahayn, wasiirka federaalka ku jira ee matalaya maamulkaas waa weydiinaya, war maxaad aniga maamulkayga u weerartay? Maamulkan anigaa matala, maxaad ugu weerartay? Hadalka aad ka sheegta sax ma yahay? Maya, dowladdan ku difaacaya, sidaa darteed baa maamulkaad adigu matalayso ayaan been uga sheegay. Dowladnimada Soomaaliya waa noocaas, waa dowladnimada Soomaaliya maanta ka jirta waa noocaas. Meel jid iyo jiho ay ka leedahay oo muuqatana ma jirto. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Waxay kusoo kordhay jadwalkayga maanta 6da bisha labaad 2026. Isha ku hay channelkan Aftahan Production, barnaamijyaduna waa isdaba joog. Haddaba ogow, subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo channelkan si aynan ku sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.